Qaranka harsado, Haybada ku gamo.
Qaranka. Qaranka.
Qaranka harsado, Haybada ku gamo.
Qaranka. Qaranka qulubtahan qudhaahohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, halqura ka noqday.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Qarannimo.
Barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa waajibaadka uu qaranku ku leeyahay muwaadinka iyo xaqa uu muwaadinku ku leeyahay qaranka.
Xaqa markaa uu muwaadinku uu ku yeelanaya dalku wuxuu noqonayaa xuquuqda ugu badan, waxaanu noqonayaa, iyaynaan markasta ilaawin, xaqa lagu gashado ayuu noqonayaa. Marka waxa weeye xaqa ugu badan ee qaranka lagu yeelanaya waxa weeyaan waa xaqa qaranku gashado bulshadiisa.
Iyo sidoo kale
Xubin ruux muwaadina xaq wax loogu leeyahay xeerka qaranku leeyiyo xakamaha shuruucdiyo xukun inuu aqbali karo.
Haddaba dhegaystayaal, si aynu u ogaano waajibaadka uu qaranku ku leeyahay muwaadinka iyo xaqa uu muwaadinku ku leeyahay qaranka, waxaanu wax ka weydiinay Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax oo ah sharciyaqaan madax bannaan.
Horta wax sideedaba qofka muwaadinkaa ee qaran muwaadinkaa laba shay oo iska soo horjeedaa saaran. Qaranku wuxuu ku leeyahay waajibaad. Laba kelmood baa iska soo horjeedaa oo dastuurka ku qoran oo dastuurka uu ku waajibiyey muwaadinka. Waxa uu qaranku kugu leeyahay waxa la yidhaha waajibaad. Weliba waajibaad waa maxay? Waa waxa aan lagaa baryayn weeyaan ee inaad fulisaa ay tahay sandulle ayaa la yidhaha muxuu ahaa waajib. Qaranku wuxuu kugu leeyahay markaad tahay muwaadin waa waajibaad. Adiguna waxaad qaranka ku leedahay waxaa la yidhaha xaq baa la yidhahdaa. Marka xaqa iyo waajibaadka ayaa la isweydaaranaya oo la isweydaarsanaya. Markaad fuliso waajibaadkii aad qaranku kugu lahaa, adna waxaad qaranka uga baahan tahay ood ka sugaysaa inuu xaqii aad ku lahayd muxuu ahaa fuliyo. Iminka shaqadaad ka shaqaynaysaan oo dhan mas'uuliyiin baad tihiin, xil baad haystaan, wariyaad tihiin, wasaaradda warfaafintaad hoos timaadaan. Wasaaradda warfaafintu maxaa shaqadu maxay kaa doonaysaa? Maxay kugu leedahay? Waajibaad. Adna maxaad ku leedahay? Qaranku waan ku begerayaa oo adna waxaad ku leedahay muxuu ahaa xaq baad ku leedahay, daryeel baad ku leedahay, wax kastaad ku leedahay. Marka qaranku waxa uu dadka muwaadiniinta ku leeyahay waxa la yidhaha waajibaad. Waajibaadkaas maxaa ka mid ah? To defend the state, inaad qaranka difaacdo qarankuu kugu leeyahay, inaad bolarkaaga, dhiiggaaga iyo dheecaankaaga iyo naftaadaba aad u hurto qaranka oo aad difaacdo marka cadow soo weeraro, waa waajib weeyaan lagu leeyahay qaranku ku leeyahay muwaadinka. Waxaan ima ka hadlay xaqa uu qaranku ku leeyahay maxay muwaadinka. Muxuu igu leeyahay muxuu ahaa qaranku muwaadinkii haddaan ahay qarankii Somaliland? Muxuu igu leeyahay muxuu ahaa qarankaygu? Wuxuu igu leeyahay inaan difaaco haddii cadow soo weeraro. Igu leeyahay waa waajib igu waajib. Wuxuu igu leeyahay inaan cashuurta bixiyo au ku soconayo ayaa waajib igu ah. Markaa qaranku waajibaad buu igu leeyahay. Wax alle wuxuu qaranku igu leeyahay weliba wax lay baraya maaha, wax muwaadin kala baraya maaha, iyo waxyaalihii kale ee laga maarmaanaba. Waxaa ka mid ah masalan guud ahaanba inaad qarankaaga dar yeesho oo aad u shaqayso oo aad muxuu ahaa u soo jeedo oo aad u tacabto oo aad muxuu ahaa qof kasta oo waddanka joogaa inuu waddanku wuxuu ku hagaagayo wada noolaanshaha ummadda ayaa waajib kugu ah. Inaad ummaddaada aad muwaadiniinta la tahay aad si fiican ula noolaataa waajib kugu ah. Waxa waajib kugu ah muxuu ahaa nabadgelyada guud inaad ilaalisa ayaa kugu waajiba. Habsamaanta guud iyo ummadda wada noolaanshaheega saw dhantay inaad muxuu ahaa aad ilaalisaa kugu waajiba. Waxaa kugu waajiba in aad wax kasta oo daryeelka guud ee ummadda ka qayb qaadanaya, caafimaadkiisa inaad ka qayb qaadato, caafimaadka ummadda inaad ka qayb qaadato, inaad ka qayb qaadato muxuu ahaa saad caafimaadkaagaba uga qayb qaadanayso aad ugu dadaalayso, inaad ka ummadoo dhanna ugu dadaasho, inaad ka deriskaaga ku dadaasho, inaad ka muwaadinka kale ku dadaasho. Waxaasoo dhan ayaa muxuu ahaa ka mid ah. Inaad cashuurtiisii bixiso au ku shaqaynayey iyo lacagtii kugu waajibaysay. Cashuur baa kugu waajibaysaa, dalku cashuur buu qaadanayaa. Cashuurta dadka qaar baa cashuurta kala baydha waddanka.
Marka qarankaa kugula tahay.
Qarankaa kugu leh. Marka waxa weeyaan qaranku waxa uu qaranku kugu leeyahay oo dhan waajibaad baa la idhaha. Waajibaadka qaranka inaad fuliso weeyaan, waana wax tiro badan oo aan maahan wax barnaamij qore lagu soo koobi karo, aad bay u tiro badan yihiin.
Waayahay, su-aasha kalean ku weydiinayaa waxay tahay, yuu xil ka saaran yahay ilaalinta qaranka?
Ilaalinta qaranka qabla kula shay qof kasta oo muwaadin u ah qaranka ayuu xil ka saaran yahay. Laakiin muwaadiniintu dhammaantood qof waliba intuu meel istaaga ma odhan karo muxuu ahaa waxaan fulinayaa waajibaadkii waddanku igu lahaa iyo ilaalintiisii ayaan fulinayaa, ma odhan karo. Maxaynu samaynaa markaa? Instead halkii qof waliba odhan lahaa waajibaadkii waddanku igu leeyahay fulinayaa, maxaynu samaynaa? Waxaynu dooranaa dowlad baynu dooranaa. Dowladdaasaa markaa yaa representatives noo ah, wakiilo. Iminka qolaha labada gole oo ka kooban yahay baarlamaanku maxaa la yidhahdaa? Guurtiya somlamina wakiilo. Wakiiladu maxaa looga jeedaa? Macnihii waxa weeyaan dadkii soo doortay bay ka wakiil yihiin.
Qarankii Somaliland bay muxuu ahaa ka wakiiliyeen. Markaa dowladda ayaa wakiil ka ah oo ilaalinta koowaada qaranku ay saarantay oo ay dusha ka saarantaho mas'uuliyaddeeda leh, laga soo bilaabo madaxweynaha iyo cid kasto ilaa askariga booliiska ayaa ilaalinta waddanku muxuu ahaa ay saaran tahay. Laakiin taa wixii ka dambeeya muwaadin kasta ayay saarantay, anigay saarantay, adigay ku saarantay. Adigana adigii shaqadii wadaya ee muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta uga soo baxay muxuu ahaa si aad wararkan u qaado, because wasaaradda warfaafinta aad u shaqaynaysaa, ummaddii baanaad u shaqaynaysaa, qarankii baanaad u shaqaynaysaa. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan qaranku marka horese maamulka ay doorteen ummaddu ayaa qarannimadu ay saaran tahay ilaalinteedu, kadibna qof kastoo muwaadin ayay ku baahaysaa ay saarantahay.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaa iyaduna barnaamijka nagala qayb qaadatay oo aanu wareysanay Raaqiyo Yuusuf Ibraahin oo ah agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga ee Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka. Su-aasha ugu horreysay aanu Raaqiyo weydiinayna waxa weeyaan xaqa uu muwaadinku ku leeyahay qaranka.
Xuquuqda ugu badan waxa uu ku yeelanayaa muwaadinku ku yeelanayaa. Muwaadinkii markuu intaas oo dhan horta qarankii ka helay, uu waxbarashadii ka helay, ee uu caafimaadkii ka helay, ee uu nadaafadii iyo hoygii iyo meeshii uu ku noolaanayay ku helay, qarankii waajibaad intee leeg baa kaa saarmaysa. Uu ammaankii ku helay, waxyaalaha ugu waaweyn waxaa la yidhahdaa amnigii. Haddii uu amnigii aanu jirin, wixii kale kale fundamental rightskana sheegayay iyo xuquuqaadkan asaasigihii way lumayaan. Qaranku wuxuu kugu yeelanayaa dhammaan xuquuqaadkii aan soo sheegay oo dhan. Cidda ka mas-uul noqonaysaa aan kule qarankaa kuu lahaa, cidda ka mas-uul noqonaysaa ee ilaalintiisa iyo ixtiraam baa la yidhaahdaa, ilaalin iyo dabaqaad, intaasay noqonaysaa. Intiiba waxay saaranaysaa qofkii muwaadinka ahaa, waayo qarankii dad baa ka mas-uula. Qarankii dadkii ka mas-uulka ahaa waxay noqonayaan madaxdii iyo dadkii loo igmadaynu inagu hogaanka u dhiibanay ayay noqonayaan. Xaqa markaa uu muwaadinku uu ku yeelanayo dalku wuxuu noqonayaa xuquuqda ugu badan. Waxaanu noqonayaa, iyaynaan markasta ilaawin, xaqa lagu gashado ayuu noqonayaa. Marka waxa weeye xaqa ugu badan ee qaranka lagu yeelanaya waxa weeyaan waa xaqa qaranku gashado bulshadiisa. Waa inuu helo caafimaadkii. Adigana xaq wuxuu kugu yeelanaya hadhow tool haddaad hogaankii ku biirto, xaqii caafimaadka sidaad uga shaqaynayd. Wuxuu kugu yeelay xaqii waxbarashada. Xaqii waxbarashada ma ka heshay horta qarankaaga? Xaqii meeshaad ku noolaanaysay, hoygii ma ka heshay? Hoy aad ku noolaato ma ka heshay? Amni ma ka heshay? Xorriyad? Intiiba haddaad ka heshay, xaq nooceybu markaa qarankaaga ku yeelanaya? Volunteerska waxaa la yidhaahdo ama dadka ugu shaqeeya tabaruca, waxay noqonaysaa bulsho tabaruc ku shaqaysa, dalkoodiina wax ku qabataa ayay noqonaysaa. Waxa volunteerka la yidhaha aniga kuu sheegaya kulahaa mutadawacnimo. Wuxuu ku khasban yahay qofkaasi inuu dalkiisa si mutadawacnimo ah, hadduu injineer ahaa iyo hadduu dhakhtar ahaa iyo hadduu waxbarasho kale ku fiicnaa iyo hadduu garyaqaan ahaa, whatever wuxuu doonaba ha noqdo, wuxuu noqonayaa qof dalkiisa mutadawacnimo ugu shaqeeya. Xuquuqda ugu badanna qof kasta oo muwaadin ah waxaa ka saaran waajib qarankiisa ilaalinta intaa aynu sheegnayba amnigu ugu horeeyo. Haddii aanu amnigii aanay jirin, intaa aan ka sheekaynayo dhami ma jirayso. Waxaa ku xiga waxay noqonaysaa inuu wixii xuquuqaadkii asaasiga ahaayee kale inuu maxaan ku dhahday uu ka shaqaynayo sidii uga shaqayn lahaa ay noqonayso. Hataa haddaad u fiirsato, inta ugu badan cabashooyin baynu samaynaa. Waxa cawda wuxuu ka cawdaa ciddii uu keensaday buu hadhow ka cawdaa. Cali ninka waxa soo socda aan garan, waxa joogana ma garto. Marka waxa weeyaan qofkiiba laftigiisii baan isagu in badan aan u fikirin si ballaaran oo ka baxsan ama qabiilkiisa ama intan bulshada ahee ku xeeran. Deedna waxaa lumaya markaa xaqii wadanku uu ku lahaa inuu fahmo. Waxaad arkaysaa waxaynu cabanaa, waxaynu dhahnaa waxaana looma samayn, dhakhtaradii ma shaqaynayaan, garsoorkii ma shaqaynayo, dowladii hoose ma shaqaynayo, injineerkii ma shaqaynayo. Dhammaan waxaasi wax been ah oo ku jira ma jirto. Intuba weakness ama wax lagu dhaliilo ayay leeyihiin. Ciddii ka shaqayn lahayd ee la shaqayn lahaydna waxa weeyaan qofkii muwaadinka ahaa. Qofkii muwaadinka ah isagu xaqiisii uu dalku ku lahaaba ma fahamsana. Xashiishka hadan soo qaato ama wadooyinkeena burbursan tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof muwaadin ah oo wuxuu samaynaya xashiishkii uu sitay. Adduunyada kale markaad aragto, qof clinis kuma tuuro dalkiisa. Haddii aan anigu ku tuurana, anigay waa lay qabsanaya, waayo dalkiisi buu u damqanaya. Waa qof lagu soo barbaariyey inuu dalka isagu leeyahay, laakiin aniga layguma soo barbaarin dalka inaan anigu leeyahay, lafahayga wax usoo baranayay. Deedna xashiishkii buu tuurayaa. Xashiishkii markuu tuuro, hadhow wuxuu leeyahay dowladda hoose maxay xashiishka u qaaday? Isagaa tuuray, cid ka qaadana wuu doonayaa. Kii ka qaadi lahaa waa ka tuuraya. Beritoole markuu qabsado kama qaadaya, dee kii tuurayey buu ahaa. Kii shalay xashiishka isagu waddada ku daadinayay ayuu ahaa. Markuu berri madax noqdo dee kama qaaday. Muxuu ka qaada? Isagaaba tuuray. Marka eeg bulsho sidaa martabadaha horta ah, waxyaalaha ugu fudud ee la qaban kara waxaa kamid ah ee inagu dadkeenu imika aad is odhanaysa muwaadinimada meelaha xuquuqdii dalka iyo qaranku kugu lahaabaa luntay. Wadada adiga ku hormarta ama iliilada xashiish baa ku hormarta, way awdantaa. Markay awdanto gurigaaga dilaac bay u keenaysaa, dhib bay u keenaysaa, laakiin waxaad la sugaysaa inuu qarankii kaa qaado. Waa wixii adigu aad qaranka u qaban lay Ayay noqonaysaa. Inta aanu qaranku kusoo gaadhin adigaa ka badbaadinaya waxyaalaha aynu uu xaqa kugu lahaa. Waxa weeyaan, waxaad arkaysaa adigu qof caafimaadkii hadduu doono usoo cabanayo, caafimaadkii ka cabanaya. Waxaad gelaysaa meelaha uu qofkaasi ay fadhiyaan, xashiishka iyagaa dhigaya, musqulaha. Goobaha caafimaadku waa meelaha loogu talagalay inay ugu nadaafadda badnaato. Hadda haddaad gasho waa meelaha ugu liita. Dhakhaatiirtii dadka daweynaysa iyagu ma uskagaynayaan, waxaa laga yaabaa nadaafadii, laakiin cidda wax ku samaynaysaa waxa weeyaan ciddii muwaadinka ahayd ee doonaya isagu caafimaadka goobta u yimi ayaan isagu laftigiisii aan fahamsanayn.
Si fiican baa kuu fahmay, dhegeystayaashuna waxaan filayaa inay kuu fahmaan. Raaqiya, adiga oo komishinkii xuquuqlisaanka qaranka ka tirsan oo weliba agaasimana ka ah, muwaadinkii iyo qarankiiba maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waad mahadsan tahay. Muwaadinka horta inuu fahmo muwaadinnimada iyo waajibaadka qaranka ka saaran, oo number one ay tahay halka uu ku nool yahay. Qof kastaa hoyga uu galo ha ka soo qaado guriga isagu uu ku nool yahay inuu qaranka yahay. Guriga uu ku nool yahay intee in leeg buu u ogol yahay inuu dulin ku dhasho? Intee in leeg buu u ogol yahay inuu aanu nadaafad ahaan? Intee in leeg buu u ogol yahay ubadkiisa iyo caruurtiisa iyo dadka ku dhex nooli caafimaad noociyey inay ku noolaadaan, waxbarasho noociyey inay? Horta ha ka soo qaado qarankii, ha ka soo qaado, yuu ka soo qaadin wax ka fog, ha ka soo qaado hoyga uu ku nool yahay. Hoyga uu ku nool yahay waxa uu u baahan yahayna uu garan karaa. Taasi waa mid. Ta kale, waxaan civil educationka la yidhaha ama waxbarashadan in marka la caruurta loo dhigayo wax macalimiintan iyo waalidka laftiisa lafahaaga wuxuu bara la yidhaha ha ku barbaariyaan inuu qaranku waajibaad marka hore ku leeyahay, qarankaaga wuxuu bara ha la yidhaahdo. Taa in laga gudbo oo bal la yidhaahdo qaranka wuxuu barta, bal caruurteena dambe inagu soo baaba'nayo waxba kamay hadhine, bal dadka dambe in la yidhaahdo qarankiina wuxuu barta, qaranku xuquuqda qaranka la tuso, taasuu kugu leeyahay.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.
Sarre calayahow sarre, sarre weliga sarre, sacaadaad yeelato salaan baad mutaysatee.
Markana dhegaystayaal, aynu soo qaadanno Abwaan Maxamedow Cali Cartan Haldeeq tuducyadan oo uu kaga hadlayo waajibka uu qaranka ku leeyahay muwaadinka iyo xaqa uu muwaadinku ku leeyahay qaranka.
Xubin ruux muwaadini xaq wuxuu u leeyahay amni lagu xasilo iyo nabad inuu ku xoogsado. Xaq wuxuu u leeyahay biyo aan lah kala xigin xareed inuu ka dhaansado. Xaq wuxuu u leeyahay nolol xiisa badan iyo karaamiyo xorriyadeed. Xaq wuxuu u leeyahay xaydaamka gurigiiyo meeluu xamasta dhigan karo. Xaq wuxuu u leeyahay xilqaad iyo mas-uuliyad, xaakim inuu ka noqon karo, xildhibaanno noqon karo. Xubin ruux muwaadina xaq wax loogu leeyahay xeerka qaranku leeyiyo xakamaha shuruucdiyo xukun inuu aqbali karo. Xaq wax loogu leeyahay xaaladaha colaadeed, xarbigiyo dagaalada, xubin faranta daafaca. Xaq wax loogu leeyahay isagoon la xaganayn maalintay xisaab tahay, xilkas lagu kalsoonyo cashuur soo xareeya ah. Xaq wax loogu leeyahay xiisadaha kacdoonkiiyo wixii nabad xayiri karaa, xilkas inuu ahaan karo keligii xadidi karaa.
Intaasi dhegaystayaal aynu kusoo gabagabayno barnaamijkeena qarannimo oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay waajibaadka uu qaranku ku leeyahay muwaadinka iyo xaqa uu muwaadinku ku leeyahay qaranka.
Guud ahaan dhegaystayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday afar barnaamij oo wacyigelineed oo la magac baxay Qarannimo oo aanu kaga hadalnay:
Waa maxay qarannimo? Saamaynta ay qabyaaladu ku leedahay qarannimada, doorka ay dhallinyaradu ku leedahay qarannimada. Iyo dhegaystayaal, barnaamijkan iminka ugu dambeeya dhegaysanayseen aanu kusoo qaadanay waajibaadka uu qaranku ku leeyahay muwaadinka iyo sidoo kale xaqa uu muwaadinku ku leeyahay qaranka.
Barnaamijka waxau si aada ugu mahadnaqayaa Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Axmed Cabdi Caydiid Axmed Gurey. Barnaamijyadan waxaa idiin soo diyaariyey idiinla soo tabinayey Nuure Maxamed Nuur, Yaasmiin Muuse Xasan iyo anigoo Raxme Cabdilaahi Meygaaga. Dhammaantaya waxaan idinku dhaafaynaa tudcyo ka mid ah maansada Goobaley oo halabuuray Abwaan Aadan Tarabi.
Waajib goor kastaba
dhulka kala gudboon
mid u gaar ah buu waddanigu gutaa.
Qaranka harsado.